Kulankan waxaa iska lahaa qabanqaabadiisa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saraakiisha milatariga, booliiska iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay si wadajir ah u weydiisteen dhaqaajinta kaalintooda amni oo ay magaalada u baahi qabto. Odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya fadhigan soo dhoweynta ah, sidoo kalena fariin loogu dirayay dowladda dhexe, ayaa sheegay in wixii xilligaani ka dambeeyo ay ka soo dhammaatay farsamadii dhaqameed ee ay dadka deegaanka ku xallin jireen, taa beddelkeedna loo baahan yahay sharci dowladeed oo dadka kala saara.
Dowladnimo oday loo daba fadhiistana waxba ka imaan mahayaan. Dowladnimo oday maskiina nabadoo kaala qabiilkaagii la hadal, dowladnimo aan lagu helin idinku waa ogtihiin. Waxaasaa meeshan ka jira aan ku celcelinaynay, waa idinku silnay, maanta waa u joogtaan, talaan rabnaa inaad deegaanka uga tagtaan.
Gaalkacyo maxkamad bay u baahan tahay. Taliye, waa maqlaysaa, waa ku faraynaa, meeshaan dadka waa layska laayaa. Maxkamad dadka disha un baahannahay, dowladda waa naga gaarsiinaysaa. Dad baa dadka ayaga intay iska laayaan guryahoodii jooga. Marka arrintaas waxaan codsanaynaa dowladdu inay wax ka qabato, ayadaa dowlad noo ah, in maxkamaddii dadka kala xukumi lahayd aan helno.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ka wakiil ahaa garsoorka ciidamada qalabka sida, ahna hay'adda loogu baahi badan yahay halkan, ayaa u sheegay dadka deegaanka in ay ku jiraan qiimeyntii ugu dambeysay, sidoo kalena ay ula tegayaan madaxda dalka natiijada qiimeyntan gabagabada marayso oo ay qayb ka tahay safarka iminkaba ay ku marayaan gobolka.
Aad u danaynayo oo ilaa iyo maraan dhowr maraan iskala hadalna inaan madaxda qaranka kala hadalno arrintaasi sidii loogu heli lahay maxkamad fadhido halkan, sida loogu helay Hirshabeelle iyo ay u jirtaba. Arrintaas waa ka fikiraynaa, waana ku talagalsannahay inaan sameyno. Imaatinkanagana nasiib darrada annaga ay haysato waxaaba ka mid a haddii la arko waxay leeyihiin dhalinyarada si sheegayso kale qof in la xukumaa waay. War aniga malakamid ma lagu xasuusto, aniga dhibaato ay ku tahay taas. Ya aragtideyda waxaa laga dhigay inaan mataqaanaa aan dhibaato ahay, laakiin haddaan imaanay waxaa nooga barateen qaybteeda cadaaladda ahay waa sameynaynaa, waa fulinaynaa inta aan joogno. Go'aano cadaaladda waafaqsan iyo go'aano maxaa la yidhahdaa dad ama gobolka dhibaato ku haya ama dadka dhibaato ku haya yaan maxaa la yidhahdaa aan ka soo saaraynaa inta aan joogno halkan. Waxaana soo saari doonaa maxkamadihii dhalinyarada aadan u bogaadinaya, waxaan jeclahay inay kasoo qayb galaan.
Taliya ku-xigeenka booliiska ayaa u sheegay dadka deegaanka inaysan ula harin dowladda dhexe tabarteeda, sidoo kalena uu gobolka yahay meesha dowladda ay gelisa wakhtigeeda ugu badan.
Cadaaladda dil rabo ra'iisul wasaaraha ma la helayo meel uu 3 bilood fadhiyo oo hadda ma umalayn inay jirto. Guddoomiyihii maxkamadda ani jooga oo raba wixii halkan dhibaatooyin ah inuu maaragtay ka shaqeeyo. Annagii baa ani joogna, rabna inaan amniga ka shaqeyno. Ciidankii qalabkiisa oo dhan baa jooga. Marka waxaan is leeyahay waxaan kuguma dhimana, cadaalad fiican baad haysataan, laakiin qaybtiina hayn ku filnaato. Aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinaa guddoomiye. Soo dhowow magaaladan iyo waddankan Galmudug, weliba qaybtan aad joogtid Mudug, aad bay waxay ugu baahan tahay in sida odayaasha iyo dhallinyarada codsadeen lala shaqeeyo, maxkamaddii la keeno.
2017-kii dabayaaqadeedii ayay dowladda dhexe magaaladan u samaysay ciidan isku dhaf ah, taasi oo meesha ka saartay isku dhacyadii hubeysnaa ee halkan ka dhici jiray. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.